Maamul goboleedka Puntland ayaa si adag uga hor yimid khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa, waxaana maamulka Puntland uu dhaliilo adag hawada u marsiiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa si adag u dhaliilay hanaanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu adeegsanayo ciidanka xoogga dalka.
Oo shalay 91 iyo duruufahay soo mareen la og yahay iyo dhibkii la gaadhsiiyey, 60kiina federaal rabay. Soomaaliya waxay rabtaa in kalsoonida loo abuuro. Puntland iyadoo ku tashanaysa inay horumarkeeda qabsato, waxaa mar walba ku weyn Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa. Maantay taagan tahay, maanta siyaasaddaan rabnaa inaan ku badbaadinno. Waxaan rabnaa dowladda ay u dhiman tahay 45-ka maalmood ka yari ee maanta laba state iyo madale ay midaysan yihiin, statekii kalan bogaadinaya iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo lagu khasbay, bal ninka xaramka joogay ee lagu khasbay inuu xaramka ka soo tahriibo markii statekii laga qabsan lahaa. Maanta in wiil Soomaaliyeed ku dhinto awooddii ciidanka Soomaaliyeed, Soomaaliya meeshay maraysa weeye.